Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka jira garoomo ay ku ciyaaraan wiilashu inta badan, balse imika waxaa yimi hablo ciyaaraya kubadda cagta, iyaga oo leh guddoomiye amba coach sida loo yaqaanaba, una ah xaqsooraha kooxda. Waa Farduus Jaamac oo ka mid ah tababarayaasha jiiminka ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidoo kale garoonada kubadda cagta. Farduus Jaamac ayaa waxay ka warbixisay heerka ay doonayso inay habluhu gaadhaan. Sidoo kale waxay ka warbixisay waxqabadkooda, sida ay usoo galaan garoonka, habdiyaargarowgooda iyo weliba waxa ka dhimanay gabdhuhu u baahan yihiin. Waana tan Farduus oo ka warbixinaysa.
Safiya walaalo, horta muddo badan baan kusoo jiray. Hablahan training badan baan siiyaa oo waxaa ka mid ah sida gymka oo kale. Maalin Jimcahana garoonkan keenaa, kubadday ciyaaraan. De wallahi waxaan u arkayaa faa'iido badan dalka kusoo kordhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin taaganahay. Waddankiina waad la socotaa, wax badan dumarka meelo badan waxaa jira oo laga soo xidhay, gymo badan baa jira. De wax ragga horta uma soo galaan, haddana kaba safetygoodii ammaankooda ka ilaalina oo alxamdulilah rabbil caalamiin caafimaadkooda iyo maaragtay jirdhisidooda ku jirtaa. Marka maalmaha qaar caqabad waxa nagu soo baxda ah ina garoomadii inamadu noo diidaan oo kale, yacni dhibaatooyinka caynkaasa nagala soo kulma. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa ka bixi doona hadii Ilahay idhaahdo. Wasaaradda ciyaaraha waan la kulmay, wasiir ku-xigeenkaan la kulmay oo agaasima waaxeedkaan la kulmay. Insha Allah iyaguna rajo ay geliyeen. Haddii Ilaahay idhahdo waxaan ka sugayaa wax badan insha Allah.
Guud ahaan marka loo eego Somaliland iyo weliba gobolka Maroodi Jeex ee lagu arko gabdho kubad ciyaaraya, sidoo kalena habaysan, iyaga oo jeclaysanaya garoonka wakhtiga ay gelayaan, balse aad moodid inay jiraan caqabadayga qudhooda ka hor imanaya oo ah inay wiilashii kaga daahaan gudaha ku ciyaarista garoonka, iyagoo aan lahayn meelo loo astaameeyey oo ay ku ciyaaraan, balse iyagoo filanaya markasta mustaqbal wanaagsan. Waa tan mid ka mid ah gabdhaha ciyaara kubadda cagta oo lagu magacaabo Caasha, kuna dhaqan magaalada Hargeysa, kana warbixinaysa ilaa xeerka jecesha inay kubaddan ka gaadho.
Waxaan aada ugu faraxsannahay horta inaan noqono tiimkii ugu horeeyay Somaliland habla ah ee footballsha ciyaara. Actually dadku waxay u badan yihiin activities kale. Marka alxamdulilah, aad waxaan ugu faraxsanayaa saaxiibadda Farduus inay bilowdo tiimkan, oo dee anagana wuxuu noo yahay actually motivation, jimicsi, exercise, calashaan gymka everyday intigiina waan kaga maaranay, alxamdulilah. Marka actually waa jimicsi noo yahay walaal.
Safiya Nuux Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.